Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn dagaal xooggan oo u dhexeeya Somaliland iyo SSC Khaatumo oo ka qarxay gobolka Sanaag. Xogihii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay dagaalka labada dhinac ayaan idiin soo gudbin doonaa. Villa Soomaaliya oo weerar culus ku qaaday mucaaradka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuna dhawaaqday go'aan halis ku ah xisbiyada ka soo horjeeda siyaasadda dowladda. Dowladda federaalka oo gurmadkii ugu xoogganaa u heshay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo madaxweynaha qaranku amray in kumanaan askari loo daabulo furimaha hore ee gobollada dhexe si dagaalka ay uga qayb qaataan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo hal arrin xilkiisa ku weyn kara iyo wasiiro dacwad ka dhan ah u gudbiyey dowladda, codsadana in shaqada laga cayriyo. Dibaddana waxaa ugu weyn xogo laga helay halka ay marayaan wadahadallo garwadan ay ka tahay Qatar oo u socda Xamaas iyo Yuhuudda. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, waa 29-ka bisha 11aad ee Nofembar 2023-ka. Qodobada aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, wararka naga soo gaaraya gobolka Sanaag ayaa sheegaya in halkaasi uu ka qarxay dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada SSC Khaatumo iyo Somaliland, waxaana lasoo warinayaa in dagaalku uu ku fiday qeybo badan oo ka mid ah gobolka Sanaag. Dagaalka uu ka dambeeyey kadib dilaal qorshaysan oo ka dhacay gobolka Sanaag ayaa lasoo warinayaa in si goona uga qarxay tuulo lagu magacaabo Boodhan oo ku taala koonfurta gobolka Sanaag. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo ku sugan gobolka Sanaag oo la hadlay Garaad TV ayaa sheegay in dagaalka labada dhinacba khasaare xooggan uu soo kala gaaray, islamarkaasina dhimashadii dhaawac labada dhinacba ay jiraan, iyada oo dhaawacyada SSC la geeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halka dhinaca Burco loo qaaday dhaawacyada Somaliland dagaalkaasi wax uga noqday. Waxaa dadka deegaanku ay xaqiijiyeen in dagaalku marba marka ka dambeysa uu sii xoogeysanayo, dhinacyaduna ay isku adeegsanayaan noocyada kala duwan ee hubka, iyagoo dhanka kala sheegay in dagaalku uu ku fiday jihooyin hor leh. Labada ciidan ee Somaliland iyo SSC ayaa kala helaya gurmadyo xooggan, waxaana gurmadyo ka soo baxay fariisimo Somaliland ay ku lahayd dhinaca Burco lasoo warinayaa inay gaareen deegaankan dhaca koonfurta gobolka Sanaag ee dagaalku uu ka socdo. Dhankooda SSC ayaa ciidamo fara badan oo gurmada waxay u direen ciidamadooda halkaasi ka dagaalamaya, waxaana xiisadu ay tahay mid sii cuslaanaysa. Dadka deegaanka ayaa waxaa Garaad TV ay u xaqiijiyeen in barakac uu ka bilowday deegaanka, islamarkaana ay bulsho fara badan ka carareen si ay uga badbaadaan dagaalka labada dhinac u dhexeeya oo u muuqda mid hadda bilow ah oo dhinacyadu hub aruursi iyo gurmad xooggan ay isku raadsanayaan. Dhanka kale, waxaa dadka deegaanku ay noo xaqiijiyeen in dab xooggan uu qabsaday deegaanka Boodhan ee dhaca koonfurta gobolka Sanaag ee dagaalka uu ka qarxay, waxaana rasaasta dhinacyadu ay is adeegsanayeen ay keentay in deegaankaasi dab xooggan uu ka kaco, kaasi oo hadda aysan jirin cid daminaysa, hase yeeshee loo wada jeedo dagaalka dhinacyada u dhexeeya. Dhammaan waxaa xirmay goobihii ganacsi ee halkaasi ku yaalay, sidoo kale bulshadii halkaasi ku sugneed ayaa ka cararay oo naftooda kala baxsaday, waxaana hadda ka socda dagaal culus oo dhinacyada u dhexeeya. Milatariga Somaliland cutubyo ka tirsan ayaa lasoo warinayaa inay ka baxeen fariisimo ku yaala gobolka Sool, islamarkaasina ay u wareegeen dhinaca gobolka Sanaag, iyada oo Somaliland ku dhawaaqday in dagaalka Sanaag ka qarxay ay gadaal ka riixayaan dowlad goboleedka Puntland, ciidamadooduna ay qayb ka yihiin. Xukuumadda Madaxweyne Biixi waxa ay sheegtay in Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ciidamadiisu ay ku jiraan dagaalka ka socda gobolka Sanaag, islamarkaana gaadiidka dagaalka ee Puntland ay yihiin kuwa ka dagaalamaya aagga deegaanka Boodhan ee dagaalku uu ka socdo, SSC na ay si toos iyagu dagaalka ugu garab siinayaan, waxaana ay ku dhawaaqeen in ay awood uga hortegi doonaan qorshaha Puntland ay doonayso in dhul ka mid a Somaliland ay gacanta ugu dhigto. Dhankooda SSC Khaatumo ayaa guulo ka sheegtay dagaalka, waxaana ay sheegeen in gaadiid dagaal iyo hub ay uga qabsadeen Somaliland, walow aysan soo bandhigin wax gaadiid ah iyo tiro rasmi ah oo ay ka qabteen ciidamada Somaliland. Waxaase SSC ay sheegeen in ay iyagu ku awood sarreeyaan marka la eego dagaalka Boodhaan ka socda. Somaliland dhankeeda guulo waaweyn ayaa dagaalka ay ka sheegatay, waxaana carabka ay ku adkaysay in waxay ugu yeertay kooxda argagixisada ah oo ula jeedo SSC Khaatumo iyo Puntland oo garab siinaya ay ku soo duuleen deegaano dad rayid ah ay ku noolaayeen si ay u gumaadaan, islamarkaasina awood ay ugu qabsadaan, hase yeeshee ay ka hortageen ciidamada Somaliland. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in maleeshiya beeleedyo ay dhankooda ku biiraan dagaalka halkaasi ka socda.
Maleeshiyaadka halkaasi ka dagaalamaya ayaa kuwii horey colaadda ugula dhexaysay beesha Dhulbahante ee SAC Khaatumo ciidamadooda ay la magac baxeen, waxaana Habar Jeclo oo halkaasi ciidamo ay ka joogaan la sheegay in dagaalka toos ay ugu jiraan, iyaguna ay hogaaminta leeyihiin. Si kastaba, xaaladda ayaa marba marka ka dambeysa sii xumaanaysa, waxaana laga cabsi qabaa dagaalkan inuu sii ballaarto. Iyada oo hore colaad ay uga jireen gobolka Sool, waxay u muuqataa in dagaalku mar kale u wareegay dhinaca gobolka Sanaag, suurtagalna ay tahay in dhammaan gobollada deriska la-ah Sool uu sidan oo kale u saameeyo. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Villa Soomaaliya ayaa si weyn waxay u weerartay shakhsiyaadka siyaasad ahaan kasoo horjeeda madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ay ugu horeeyaan mucaaradka oo wada qorshe ay ku dhisayaan isbahaysi la mida Badbaado Qaran oo ay doonayaan inay kula dagaalamaan siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay u arkaan in ay qaaday xilligan wadda aan ahayn tii saxda ahaa, madaxweynuhuna uu qaatay go'aano uu keligiis ku gaarayo talada guud ee dalka, uusana dhegeysanaynin mucaaradka iyo cid kasta oo isku dayda in tala toosin ay u soo jeediso. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa si weyn u weeraray mucaaradka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu sheegay in qorshahoodu uu yahay in ay hakiyaan dagaalada lagula jiro kooxda argagixisada ee ka jira dalka, iyo sidoo kale inay dafiraan guulaha waaweyn ee dowladdu ay ka soo hoysay furimaha hore ee dagaalka iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Alcadaalo ugu horreyntii khudbadiisa diiradda wuxuu ku saaray ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka oo tusaale wanaagsan uu usoo qaatay, waxaana uu sheegay in isbeddelka la dareemayo uu ku yimid dadaal dowladdu ay bixisay iyo sidoo kale dadaalka nafhurnimada ah ay bixinayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay jiraan dad dana gaara leh oo siyaasiyiin ah oo dhammaan ka soo horjeeda horumarka la gaaray, amniga magaalada Muqdisho iyo dadaalada kale ee dowladda ay waddo, kuwaasi oo jeclaan lahaa, sida carabka uu ku dhuftay, in la wariyo had ya jeer qaraxyo, weeraro iyo khasaaro gudaha magaalada Muqdisho shacab iyo dad aan waxba galabsan loogu geysto. Waxaad og tihiin oo la socotaan iyada oo waxaasi oo wanaag ah ay waddanka ka socdaan in weli dalkeenna uu haraadi ku yahay dhaqanka ah in lugaha la isku dhego, ayuu hadalkiisa ku yidhi Alcadaala. Waxaa intaasi uu ku sii daray wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta inay jiraan dad bugto ku qaba dadaalka dowladdu ay waddo iyo guulaha la gaaray oo xanuun gooni ay ku hayaan, kuwaasi oo qalalaasaha dalka u taagan, jeclaan lahaana in had iyo jeer dhibaatada dalka ay maqlaan. Waxaa kale oo fariin uu u diray dadka Soomaaliyeed, isagoo ugu baaqay inaysan dhegaysan dadkaasi baahinaya fikradaha aan u wanaagsanayn dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Waxaan dadka Soomaaliyeed leeyahay, mugdi iyo iftiin waa kala cad yihiin. Kuwa noocaasi ah ee mareen habaabinta u taagan u duceeya in Ilaahay iimaanka uu geliyo, ayuu hadalkiisa ku yidhi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta waxa uu sheegay in bulshada Soomaaliyeed indhuhu ay u furmeen, ayna kala yaqaanaan xilligan halka danta ay ugu jirto iyo halka kale ay dhiiradeenna shacabku oo ay u taagan yihiin la dagaalanka kooxaha argagixisada ah, ka shaqaynta nabadgelyada iyo iska celinta cid walba oo halis ku ah jiritaanka bulshada iyo amniga xilligan ay haystaan inay qalqalgeliyaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ayaa baaq u diray xubnaha mucaaradka, waxaana uu u soo jeediyey in dadkooda ay dhinac ka raacaan, islamarkaana lasoo dhaafay xilligii la marin habaabin lahaa bulshada Soomaaliyeed oo ay faham buuxa siyaasadda ka qaateen, sidoo kalena ay indhaha ku furteen dadaalada dowladdu ay waddo oo ay ku garab taagan yihiin, ayna tahay dhankooda in aysan shacabka gooni iskaga taagin ee ay soo dhex galaan bulshada, dadaalada socdaan ay qayb ka qaataan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta waxa uu sheegay in tusaale ay ugu filan tahay shacabka guulaha lagu tillaabsaday, halka markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la wareegaya talada dalka ay joogeen kooxda Al-Shabaab iyo halka maanta lagula dagaalamayo oo ah in lagu baacsanayo qaybo ka mid ah Mudug iyo Galgaduud oo ay gabaabsi ku yihiin, awooddoodana la iskugu wareejiyey dhinaca koonfurta iyo sidoo kale Jilib oo fariisintooda ugu weyn ah, qorshuhuna uu yahay in dhowaan lagu soo afjaro. Wasiir Alcadaala wuxuu tilmaamay in wasiiro uu ka mid yahay iyo xildhibaano baarlamaanka ka tirsan muddo dheer aysan soo xaadirin xafiisyadooda, islamarkaana saldhigyadooda ay ahaayaan furimaha hore ee dagaalka, si lamida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu uga tegey madaxtooyada dalka in saldhig uu ka dhigto magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, si halkaasi uga hago howlgallada ka dhanka ah kooxda. Ujeeddada ugu weyn ee mas-uuliyiintaasi oo dhan ay uga baxeen xafiisyadoodii qaboobaana ay tahay in shacabka Soomaaliyeed guul ay ku naalloodaan, mustaqbalkooda ay helaan, lagana dulqaado culayska khawaarijta. Waxaa si dadban uu u sheegay in kuwa mucaaradka ku ah dadaalada dowladdu ay waddo Oo uu ka mid yahay wax kabeddelka dastuurka ay yihiin kuwii ku garabsiiyey kooxda argagixisada Al-Shabaab in ay ku soo dhowaadaan magaalooyinka waaweyn ee dalka, islamarkaasina iyagu ka gaabsaday in ay qaadaan dagaallo kooxda lagu jebinayo. Waxaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta si kastaba uu sheegay in xilligan guulo waaweyn Soomaaliya ay ku tillaabsatay, lana joogo xilligii dhammaan bulshada Soomaaliyeed ay gacnaha isqabsan lahaayeen, isagoo guul taariikh ah ku tilmaamay ku biiritaanka Ururka Bulshada Bariga Afrika ee Soomaaliya, in deyn cafinta muddo 2 toddobaad gudahood ah la sugayo in looga cafiyo Soomaaliya, in cunaqabataynta hubka oo la qaado dhankeeda ay qarka u saaran tahay dalka, iyo in dhammaan kaabayaasha dhaqaale ee dalku ay soo kabanayaan, taasina ay muujinayso in Soomaaliya dib cagaheeda ay iskugu taagaysa kadib burburkii dowladdii dhexe, shacabka iyo dowladda Soomaaliyeedna ay u wada istaageen sida ay isku kaashan lahaayeen oo dalkooda iyo horumarkooda intaba ay uga wada shaqayn lahaayeen. Warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Soomaaliya ayaa gurmadkii ugu xoogganaa waxay u heshay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo inuu dib ugu laabto furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug uu ka dhigan doono saldhiggiisa ugu weyn ee dagaalka uu ka hagayo, iyadoo sidoo kale la qorsheynayo inuu tago madaxweynuhu qaybo ka mid ah gobolka Mudug oo kooxda dhowaan laga xoreeyey. Waxaa Soomaaliya xilligan shaaca ay ka qaaday in taageero lacageed iyo saanad ciidan oo tii ugu badneed ay u heshay dagaalka argagixisada, waxaana ugu deeqay Ururka Midowda Yurub oo si weyn uga qayb qaadanaya Soomaaliyana ugu taageeraya dagaalka kooxda lagula jiro. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya war-saxaafadeed ay soo saartay ayuu ugu mahad celisay Golaha Midowda Yurub oo ay sheegtay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ugu yabooheen taageero dhaqaale oo dhan $1 milyan, sidoo kalena saanad ciidan iyo gurmad noocyada kala duwan ah ay intaba ballan qaadeen. Sidoo kale wasaaradda ayaa sheegtay in lacagtaasi uu la socdo qalab milatari oo loogu talagalay ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo haatan dagaal adag kula jira kooxda, waxaana wasaaraddu ay carabka ku adkeysay in tani ay hordhac u tahay aaminaadda dunida ee Soomaaliya in ay ka gudubtay qalalaasaha amni, laguna garab siinayo dagaalka iyo qaadista cunaqabataynta hubka. Wasaaradda Gaashaandhigga waxay soo dhoweyneysaa go'aanka Golaha Midowda Yurub ee uu ku yaboohay taageerada ciidamada qaranka Soomaaliyeed, saanad iyo agabka dagaalka iyo adduun lacageed oo dhan $1 milyan, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka wasaaraddu ay soo saartay. Warka waxaa kaloo lagu sheegay in taageeradan lagu qalabayn doono ciidamada militariga ee hadda tababarka ku qaadanaya xerada Dhegabadan ee magaalada Muqdisho ku taala. Taageeradan Midowda Yurub uu ku caawinayo Soomaaliya ayaa qayb ka ah qorshe ay dowladda Soomaaliya kula wareegeyso amniga dalka oo dhan marka la gaaro dhammaadka bisha Disembar sannadda 2024-ka, oo ATMIS gebi ahaanba qorshuhu yahay in dalka ay ka baxdo. Dowladda Soomaaliya waxay diyaarinaysaa ciidamo dhan ilaa iyo 40,000 oo askari oo la wareega amniga dalka marka la gaaro dhammaadka 2024-ka, walow Puntland ay si weyn uga soo horjeedo in ATMIS gudaha dalka ay ka baxdo, ayna caalamka u diraysa fariin ah in amniga Soomaaliya oo dhan uu gacanta ugu jiro ciidamada ATMIS, walow dunidu ogaatay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ay awood u leeyihiin sugitaanka amniga, iyadoo laga tusaale qaadanayo wacdaraha ay ka dhigaan furimaha hore ee dagaalka. Ciidamada Soomaaliya ayaa tan iyo markii uu bilowday dagaalka Al-Shabaab wejigiisii koowaad iyo wejiga labaadba waxaa guulo waaweyn ay ka soo hooyeen goobaha ay ku weerareen kooxda, iyadoo ATMIS hal tillaabo aysan ka qaadin xeryihii ay ku sugnaayeen, waxaana taasi ay caddaynaysaa in amniga Soomaaliya ay iyadu ku filan tahay. Xasilinta Muqdisho ayaa sidoo kale tusaale cad dunida u ah, waxaana magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya amnigeeda gacanta ku haya ciidamada booliis militario oo lagu soo tababaray dalka Uganda kuna maqnaa muddo 90 cisho oo keli ah, oo lagu daray ciidamada Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed NISA. Mana jiraan wax ciidamo AMISOM ah oo amniga magaalada Muqdisho xasilintiisa qayb ka qaata. Duleedka iyo gudaha intaba ciidamo Soomaaliyeed ayaa amniga gacanta ku dhigay, waxaana taasi tusaale cad ay u tahay in laga maarmay ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS oo dhaqaalo fara badan ku qaata gudaha dalka, loona baahan yahay dhaqaalahaasi ay urursadaan in lagu taageero ciidamada Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa dadaal xooggan waxay gelinaysaa sidii dhaqaalaha ATMIS ay hesho loogu wareejin lahaa ciidamada dowladda, mushaaraadkoodana sare loogu qaadi lahaa si dhiirigelin ay u helaan. Waxaana bil kasta u soo dhacda askariga ciidamada ATMIS ka tirsan $800 oo nadiif ah marka laga reebo 200 oo gunno ah, taasi oo ka dhigan in askari kasta oo ATMISa bishii $1,000 ay u qoran tahay, halka ciidamada Soomaaliyeed dhankooda lacag aan ka badnayn $200 Ay qaataan, qaarkoodna $100 iyo wax kasii hooseeya ay bishii helaan, tiyo ay jirto in weli ay u taagan yihiin difaaca dalkooda iyo dadkooda, ayna ka go'an tahay ka qayb qaadashada xasilinta iyo ilaalinta badqabka bulshada Soomaaliyeed. Warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Madaale ayaa wajahaya xaaladii ugu adkeeda siyaasadeed, waxaana qarka u saaran yahay in shaqada laga ceyriyo xilli caqabada isbiirsaday ay soo wajaheen. Guddoomiye Madaale oo bilihii ugu dambeeyey la daalaadhacayay dhaleeceemo uga imaanayay daadadkii soo galay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka oo qaaday kaabayaal dhaqaale oo malaayiin doolar lagu bixiyey oo ay ka mid ahayaan dhismaha waddooyin laami ah oo caasimadda laga sameeyey, ayaa sidoo kale waxaa hadda farta ku fiiqay wasiiro horey xiral muhiima dalka uga soo qabtay oo kashifay in goobaha ugu muhiimsan dalka uu ka mid yahay garoonka Aadan Cadde ay ku dhow yihiin gebi ahaanba inay xirmaan. Waxaana loo gudbiyey mar kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in tallaabo uu ka qaada duqa Muqdisho, iyadoo ay soo baxayso suurtagalnimada ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shaqada ka ceyrin karo Madaale oo dhowr mar oo hore dacwadiisu ay gaartay. Wasiirka hore ee arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar ayaa qoraal uu kusoo daabacay bartiisa gaarka ee Facebooka waxaa hadda si weyn ugu weeraray Madaale, waxaana uu sheegay in dayac xooggan uu ka jiro garoonka Aadan Cadde xilliyada habeenkii, dadka habeenkii ka soo degaa garoonkana ay dhibaato badan qabaan, sida hadalka u dhigay qoraalkiisana uu ku sharaxay. Waxaa qoraalkiisa uu ku yidhi: gegada diyaaradaha Aadan Cadde waxay u baahan tahay in sida loo dhaamo marka laga soo tago dhaliilo badan oo soo jireen noqday oo aan la nool nahay. Waxaan hadda jecelahay inaan ka hadlo dhaliil culus, wax ka qabadkeeduna uu aad u sahlan yahay haddii la isku howlo. Waxaan arkay diyaarado rakaab ah oo ka soo degay 7da fiidnimo garoonka Aadan Cadde, iyada oo gaari soo geli karaa iyo mid ka bixi kara midna uusan jirin gegada. Ku daro xitaa baska Sahal ee lacagaha fara badan dadka looga qaato xilligaasi ma shaqeeyo. Waxaan arkay hooyo sida ilmo aad u yaryar oo hurdaya iyo laba boorso oo culculus kuna dhiban dalcadda ayraboorka looga baxo. Waxaan arkay aabbayo hooyo mid kasta ilmo yar korka uu ku hayo oo dhex taagan dhowr boorso, kuwaasi oo la cid u qaada, aana dalba karin tagsi oo aysan jirin cid u soo doonaysa, sidoo kalena basasku aysan xilligaasi ka shaqaynin gudaha garoonka. Kadeedku kuma koobna in aan bas iyo gaadiid kale midna loo diyaarin rakaabka habeenadii yimaada, in ay dalbadaanna aan loo ogolayn. Marka gegada lug ay uga soo baxayaan, waxaa gaadiidka ugu dhow kan dadweynaha oo maraya meel dhowr kilomitir u jirta. Afarta waddo ee eraboorka ka baxa, saddexda laamiga waa ay go'an yihiin. Waxaa ceegaaga xareed oo ma jirto cid mari karta, waxaana xilligan ay wajahayaan dhibaato aad u fara badan. Waa arrin la iska indhasaabay, xilna aan la iska saarin, ayna tahay in si deg dega wax looga qabto, ayuu ku yidhi qoraalkiisa wasiirka hore arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad. Si kastaba, arrintan ayaa dhaleecayn weyn waxay ku tahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Madaale oo horey eedeymo culus u soo wajahayay, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale la gaarsiiyey inuu arrintan go'aan ka qaato. Si kastaba, odayaasha dhaqanka beesha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo jeedo ayaa dhowr mar madaxweynaha kulan la qaatay, waxaana ay u sheegeen in haddii uu xilka ka qaado Madaale ay dhankooda siyaasad ahaan ka hor imaan doonaan. Ugu dambeyntii, siyaasadda arrimaha dibadda haddaynu eegnana, waxaa socda wadahadallo u dhexeeya Yuhuudda iyo Xamaas, kuwaasi oo la doonaya in gebi ahaanba lagu joojiyo dagaalka Qasa, xilli xabad joojin halkaasi ka dhaqan gashay maalintii ugu dambeysay ay mar kale ku jirto. Warbaahinta dadweynaha ee Yuhuudda ayaa warisay in Qatar ay ka bilowdeen wadahadallo la doonayo in lagu gaaro heshiis u gogol xaaraya in muddo dheer la hakiyo dagaalka Qasa. Sida ku cad warbixinta, wadaxaajoodkan ayaa lagu goobayaa heshiis cusub oo ku saabsan joojin bini'aadanimo oo muddo dheer ah iyo in dagaalka gebi ahaanba uu istaago. Waxaa warbaahintu intaas ay ku sii dartay in wadaxaajoodka qayb ay ka tahay sii deynta dhammaan maxaabiista labada dhinac ay kala haystaan. Sidoo kale, waxaa lasoo warinayaa in doodaha miiska saaran ay ka mid tahay sii deynta dhammaan Falastiiniyiinta ku jira jeelasha Yuhuudda, iyadoo Xamaas xujo ka dhigtay in ilaa inta lasii deynayo dhammaan maxaabiistaasi wax xabajoojin oo kale aysan aqbali doonin. Falastiiniyiinta ayaa had iyo jeer waxaa muran ay gelinayaan xaqiiqa ahaanshaha iyo hanaanka cadaaladeed ee ku aadan in daacad ay ka tahay Yuhuuddu xabajoojinta ay ku dhawaaqayso, waxaana marar badan ay ku celceliyeen intana ay tahay dhagar loo maleegayo oo la doonayo in lagu shirqoolo laguna qabsado magaalada Qasa. Wadahadallada ka socda hadda Qatar waxaa wada madaxa hay-adda sirdoonka ee waddankaasi, iyada oo sirdoonka Israa'il.
Iyo mas-uuliyiin ka tirsan Xamaas ay qayb ka yihiin. Maraykanka ayaa sidoo kale dhankiisa qayb ka ah. Ra-iisul wasaaraha Qatar ayaa sidoo kale waxaa qayb uu ka yahay doodaha wadaxaajoodka, waxaana dadaal xoogan Qatar ay ku bixinaysaa in colaadda la joojiyo, islamarkaana wadahadal lagu dhammeeyo wixii dhibaato ah ee hadda jira, walow ay u badan tahay in dhinacyada doodooda ay adkaan doonto. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa go'aamada ka soo bixi doona wadahadallada Xamaas iyo Yuhuudda uga socda Qatar, walow suurtagal ay tahay in muddo kale lagu daro xabad joojinta oo horey 2 maalmood oo lagu daray ay maanta ku eg tahay. Guud ahaan sidaan kusoo gabangabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday ay tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqato, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Alla.